بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الطلبة الكرام. Ardayahay, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Salaan kadib, waxaynu ku soo jirnay duruusteenna imtixaan ahayd ee inaga socotay TV-ga Sahan. Waxaad soo qaadateen aadaabta iyo dhaqanka, sida suuliga loo galo iyo qaabka laysu nadiifiyo iyo qaabka loo xaajo guto iyo qaabka markaad meel bilaa suuliya joogto aad xaajo gudato. Aynu soo sheegnay inaad u jeesanaynin jihada, kana jeesanaynin, aada isturaysid ay ka mid ahaayeen. Maantana waxaynu ardayga qaadan doonaa waa maadadeennii tarbiyada, waa fasalkii koowaad, waa cutubkii shanaad, waa cibaadaadkii baynu ku dhex jirnaa. Waxaynu qaadanaynaa darsigeennii labaad oo ka warramaya alwuduu'u wa kayfiyatuha, weysada iyo qaabka loo weysaysto. Ardayga, waxaad soo baratay qaabka laysu nadiifinayo ee suuliga iyo habdhaqanka laysugu hagaajinayo ee lagu diyaargaroobayo weysada. Markaad weysada u diyaargarowdo, ardayow, aad soo nadiifisay weysadii, ayaan bilaabaynaa. Alwuduu'u, weysadii, wa kayfiyatuha, iyo qaabka loo weysaysanayo. Alwuduu'u, weysada, wa kayfiyatuha, iyo qaabka aad u weysaysanayso. Weysadii baad soo shubatay, meel baad dhigatay, sideed u weysaysanaysaa? Qaabkaad u weysaysanayaan ardayay maanta baran doonaa. Waa arrin muhiima. Cibaadadeenna iyo Ilaahay inaynu addeecno ayaa ku xidhan, aynu janno iyo wanaag Ilaahay inagu abaariyo ayaa ku xidhan weysada inaynu iska hagaajino. Waayo, salaad baynu ku tukan doonnaa weysada. Haddaanay weysadu inoo hagaagin, salaadduna, arday, u hagaagi mayso. Sidaa daraaddeed, arday, waxaa loo baahan yahay in aad ku dadaashaan weysada iyo hagaajinteeda iyo sixitaankeeda. Addarsu saani, casharkeeni labaad ayaynu qaadan doonaa. Wuxuu ka warramayaa alwuduu'u, weysada, wa kayfiyatuha, iyo qaabka loo weysaysanayo. Lambar 1, anwi, waa niyeynayaa oo niyada iyo maskaxda ayaan ku qabsanayaa alwuduu'a, weysada. Biqalbii, qalbiga ayaad gelinaysaa. Waxaan leeyahay waxaan samaynayaa waa weyso, waan weysaysanayaa ayaad niyadda iyo qalbiga ka qabsanaysaa, aad niyeynaysaa. Uma, intaa kadib markaad niyeyso, aquulu, waxaan odhanayaa bismi illaah. Waxa ugu horreeya aynu ku bilaabayna, haddaad xusuustaan ardayay, suuliga iyo godka markaa gelaysaan waxaynu ugu horraysiinaynay bismillaah, magaca Ilaahay ayaynu qabsanaynay. Waayo, Ilaahay daqiiqad iyo ilbiriqsi kama maaranno. Sidaa daraaddeed, ardayow, waa inaad ku bilowdaa wax kastaad bilaabayso wanaagsan bismillaah. Waxaynu odhanaynaa markaynu niyeyni aynu qalbiga ku qabsanno, waxaynu samaynaynaa inay weyse tahay. Uma aquulu, intaa kadib waxaad odhanaysaa bismi illaah, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Abda'u bismi illaah, waxaan ku bilaabayaa camalkaygan iyo shaqadan aan qabanaya aweysaysiga, bismi illaahi baan ku bilaabaya. Oo bisinka ayaad qabsanaysaa, shaydaan oo dhan baad eryeysaa, niyaddana waxaad gelinaysaa inaad cibaado u diyaargaroobayso. Lambarka labaad, aqsilu, waan maydhayaa, kafay, laabatadayda arrintaa yara kafka wax lagu qaado, intaasaad maydhaysaa ardayda. Kafaya waa labadaa, intaa yare dhaqaaqda ayaad maydhaysaa. Halaaa maraatin, saddex jeer. Saddex jeer ayaad waxaad maydhaysaa intaa. Markaad koowaad baad maydhaysaa, mar labaad baad maydhaysaa, mar saddexaadna waad maydhaysaa intaa. Aqsilu, waxaan maydhayaa, kafaya, labadayda kaf baan maydhayaa, halaaa maraatin, saddex jeer. Halaaa maraatin, saddex goor baan maydhayaa. Lambar 3, atamadmadu. Atamadmadu, waan luqluqanayaa. Waa maxay luqluqasho, ardayow? Biyahaad afka ku shubaysaa, kadibna afkaad ku maydhaysaa. Ku maydhidda biyaha afka aad ku maydhayso ee aad ku celcelinayso adigoo biyaha afka ku haya ayaa waxaa loo yaqaanaa luqluqasho. Biyahaad kabanay, kadibna afkaad ka harakaysiinaysaa oo sidaa. Wastanshaqu, afkii markaad maydho waxaa raacinaysaa inaad sankana biyo geliso oo aad biyaha gacanta ku soo shubato, kadibna aad sanka kor u erido. Wastanshaqu waa sandaarsi, sankaad biyaha ku eryeysaa, waayo shaydaankaa meeshan fadhiista. Saad shaydaanka uga soo daadiso ayaad usbagiisa iyo qashankiisa ayaad biyaha ku eryeysaa, kadibna gacantaada bidix ayaad korka ka keenaysaa oo Wastanharu, waad ku siinsanaysaa. Wastanharu, biyihii aad sanka kor ugu eriday ee aad sanka gelisay ayaad gacanta bidix dib uga soo daadinaysaa, adoo siinsanaya oo fiif odhanaya. Halaaa maraatin, saddex jeer baad saa samaynaysaa. Luqluqasho, sanka inaad biyaha geliso, istinshaaq samaysid, iyo inaad ka soo daadisid, saddex jeer baad ku celinaysaa oo sankii baad nadiif, afkii baad nadiifisay, sankiina waad nadiifinaysaa. Waayo muslimku waa qof nadiifa, muslimku waa qof nadiifa. Waad weysaysanaysaa, farii baad maydhay oo sanka ka maydhay, maxaad samaysay? Labadaadii kaf baad maydhay, kadibna waad luqluqatay, sankaad biyihii ku eriday, gacanta bidix baad kaga soo daadisay. Saasaa ayaad samaynaysaa halaaa maraatin. Atamadmadu, waan luqluqanayaa oo wastanshaqu, waan sandaarsanayaa. Wastanharu, waan fiifsanayaa, biyi baan ka soo daadinayaa sanka. Halaasa maraatin, saddex jeer ayaan shaqadaa ku celinaya. Raqam 4, lamarka afraad, aqsilu, waan maydhayaa. Aqsilu, waan maydhayaa. Xaggaan maydhayaa, ardayow? Waxaan maydhayaa wejhii, wejigayga ayaan maydhayaa. Intaa timaha ka soo bilaabanto ilaa iyo garhka ayaa weji la yidhahdaa. Weji waa ilaa halkaa laga soo bilaabo sanaanta timuhu ku joogaan, sidaasaad ula wareegaysaa. Intaa markaad soo jeedood wajahadaada la yidhaahdo ilaa garhka ayaa weji la yidhahdaa. Intaasaad maydhaysaa. Aqsilu, waan maydhayaa, wejhii, wejigayga ayaan maydhayaa, halaaa maraatin, saddex jeer. Oo biyihii baan soo qaadaya, wejigaan ku maydhayaa, mar labaad baan haddana ku shubanaya, waan ku celinaya, waa laba. Mar saddexaad baan qaadaya, waan ku celinaya, waa saddex jeer. Saddex jeer baad maydhaysaa wejigiin, kadibna waxaad noqonaysaa nadiif. Waa maadadii tarbiyada weeyaan. Waa fasalkii, waxa weeyaan asaf alawal, waa fasalkii koobaad. Alwaxdatu alkhaamisatu, waa cutubkii shanaad. Alcibaadaat buu ka warramaya iyo cibaadooyinka Rabbi loogu dhowaado. Addarsu athaani, casharkeennii labaad, alwudu'u wa kayfiyatuha, weysada iyo qaabkeeda. Anwi, waa niyeynayaa, alwuduu'a, weysada ayaa niyada ku qabsanayaa, biqalbi, qalbiga ayaan ka niyeynayaa, oo waxa aan samaynayo, shaqadan qabanayo inay weyse tahay ayaan qalbiga gashanaya. Uma kadibna aquulu, waxaan odhanayaa, ardayga, bismi illaah, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Lambarka labaad, aqsilu, waxaan maydhayaa, kafaya, labadayda kaf ayaan maydhayaa, halaasa maraatin, saddex jeer baan maydhayaa. Lambarka saddexaad, atamadmadu, waan luqluqanayaa. Wastanshaqu, waan sandaarsanayaa. Wastanharu, biyihii aan sanka ku eriyey aan ku sandaarsanaya gacanta bidix kaga soo celinaya, adigoo fartiyo suulka raacinaya sanka. Halaasa maraatin, saddex jeer baad sidaas samaynaysa. Arbaca, aqsilu, waan maydhayaa. Halkee? Wejhii, wejiga ayaan maydhayaa, halaaa maraatin, saddex jeer ayaan wejiga maydhayaa. Wuduu'u wa kayfiyatuha, weysada iyo qaabka loo weysaysanayo. Anwi, waa niyeynayaa, alwuduu'a, weysada ayaan niyeynayaa. Halkaan ka niyeynayaa? Biqalbii, qalbigayga ayaan ka niyeynayaa. Uma intaa kadib aquulu, waxaan odhanayaa, bismi illaah, magaca Allah ayaan ku bilaabaya. Lambar 2, aqsilu, waan maydhayaa, kafaya, labadayda kaf ilaa halkaasaan maydhayaa, halaaa maraatin, saddex jeer. Lambar 3, atamadmadu, waan luqluqanayaa oo biyaha intaan afka geliya ayaan ku walwala ku celcelinayaa, kadibna waan soo tufayaa. Wastanshaqu, sanka ayaan biyaha ku eryayaa oo sankaan biyo gelinayaa. Wastanharu, biyihii sanka aan geliyay ayaan ka soo siiminayaa oo aan fiif odhanayaa, halaaa maraatin, saddex jeer. Afar, aqsilu, waan maydhayaa, wejhii, wejigayga ayaan maydhayaa, halaaa maraatin, saddex jeer ayaan maydhayaa wejigayga. Ardayay, waxaa loo baahan yahay casharkan inaad dhegaysataan oo aad si fiican uga fiirsataan, macaanida uu xambaarsan yahayna fahamtaan, kadibna aad tadbiiqisaan oo samaysaan. Oo arday waliba dersiga markuu dhegaysto waa inuu weysada qaato oo uu ku tababarto isagoo samaynaya qaabkii weysada la isugu xejinayey. Ardaya, waxaa la doonayaa inaan janno gallaan doonaynaa dhammaanteen. Jannaynu Ilaahay uga baahannahay. Waddada jannada loo maraa waa halkan: inaad isnadiifisid, weyse qaadatid, cibaadaiyo salaad u istaagtid. Jaranjartaasay noogu socon doontaa. Aad iyo ayaad maad mahadsantihiin. Waa Macalin Axmed Cabdi Dubad oo idin leh Ilaahay Aafooyinka iyo cudurrada socda haynaga badbaadiyo, haynaga nabadgeliyo, inagoo nabadana ha isku soo keen celiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.